Shabakadda wararka ee Ramaas News maanta magaalada Oslo waxaa marti ugu ah gudoomiyaha golaha wakiilada, ahna gudoomiyaha ururka siyaasiga ah ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Halkan anigoo ah tifaftirihii guud ee shabakadda waxaan kaga qaadi doonaa waraysi gudoomiyaha. Markaa mudane guddoomiye, horta Oslo iyo shabakadda Ramaas News ayaan kugu soo dhoweynayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan shacbiga reer Somaliland ee barnaamijkan daawanaya. Waxaan u mahadnaqayaa shabakadda Ramaas News oo ah shabakadaha ugu waaweyn ay wararka ka helaan dadka reer Somaliland iyo dadka af Soomaaliya ku hadlaaba.
Su-aashayda ugu horeysaa waxa weeyaan, adiga oo guddoomiyihii baarlamanka islamarkaana ah guddoomiyihii ururka siyaasiga ee Wadani, xildhibaan Cabdilqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, Marwo Adna, waxaad socdaal ugu soo ambabaxdeen shir ka dhacayay dalka Biljim. Ugu horreyn bal waxaad nooga warantaa shirkaa, qadiyaddeenna waxa uga soo qabsoomay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkaasi wuxuu ahaa shir nalagu marti qaaday oo nagu marti qaadeen baarlamaanka dalka Belgium. Waxaana lagaga hadlayey oo mowduucu ahaa qadiyadda Somaliland. Af Ingiriisi wuxuu ku ahaa mowduucaasi "Somaliland the New Borders for Africa" ama Somaliland xuduudaha cusub ee Africa. Saddex qaybood baanu kaga hadalnay barnaamijkaas. Waxaana ka soo qayb galay xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka, ilaa lix mudaneena way ka hadleen halkaas. Waxaanu anagu ka hadlaynay taariikhda Somaliland, maxaa Somaliland u qabsoomay intii ay jirtay laga soo bilaabo May 1991, maxay mustaqbalka higsanaysaa Somaliland. Runtii barnaamij si fiican loo qorsheeyey buu ahaa oo khudbadihiisa iyo wixiisa hore aan u diray oo la turjumay. Qalabka warbaahinta dalka Belgiumna si wanaagsan buu arrintaa u gudbiyey, ugu gudbiyey dadka reer Belgium. Waxaa lagu qiyaasay habeenkii inay daawadeen ilaa 4.5 milyan oo qof oo reer Belgium ah. Runtii wuxuu ahaa fariin Somaliland oo la gudubtay oo dadkii ugu badnaa ee suurtagalkaana u gudubtay.
Mudane Cabdiraxmaan, maadaama ay Biljim tahay xaruntii ururka Midowga Yurub, wax xidhiidhahoo kale ama wax ka soo kordhay oo la taaban karo oo ah xidhiidho siyaasiya ama xidhiidho kale oo horumarineed miyay jiraan?
Intii aan ka soo maqnayn hadda waxaa lay sheegay inay ku dareen ajendaha baarlamaanka in laga hadlo arrinta Somaliland. Mudanayaal ka tirsan oo aan la kulannay waxay diyaar u yihiin inay Somaliland tagaan oo iyaguna xaqiiqa raadis u tagaan. Waxaanan qabaa in xidhiidhna ka soo kordhay, saaxiibana ka soo kordheen.
Markaynu u soo noqonno adiga, socdaalka kadib waxaad socdaal booqasho ah ku maraysaa waddamadan waqooyiga Yurub. Muxuu daaran yahay socdaalkaas?
Waqooyiga Yurub iyo Jarmalka. Ka labaadna wuxuu ahaa wixii aan mas-uuliyiin la kulmi karo dowladda halkan jooga, sidii aan walba samayn jirin la kulanno oo wax warrano Somaliland. Ta saddexaadna waxay ahayd inaan la kulmo laamaha urur siyaasadeedka Waddan.
Intii aad dalka ka soo maqnayd, warbaahinta xubnaha baarlamaanka xubno kala duwan baa hadal ay xukuumadda ku dhaliilayaan iyo hadal ay hay-adaha garsoorka iyo xukuumaddaba ku dhaliilayaan xildhibaanaa ka hadlay, weliba xildhibaan hanjabay. Aragti ahaan, maadaama aad guddoomiyihii golaha wakiilada tahay, wax sharci ahoo qofka baanka ah haddii hadalkiisu dhibaato abuuri karo qaban karayaa ma jira? Adigu se aragti ahaan maxaad halkan uga jeedinaysaa xildhibaanada?
Laga soo doorto wuxuu matelayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland, waxaana uu looga baahan yahay inuu ka hadlo wixii kasta oo nabadgelyada dhowraya inuu dadka u tilmaamo. Loogamana baahnaa wax kicina iyo wax nabadgelyada iyo amniga wax u dhimaya. Xildhibaanku wax wuu dhaliili karaa, golahu dhaliili karaa, xukuumaddu dhaliili karaa, garsoorka u dhaliili karaa, lakiin waxaa loo baahan yahay si waaqiciya oon xasaasad Iyo xamaasad iyo hanjabaad midnaana ku jirin, waayo wuxuu matelayaa shacbigiisa. Shacbigiisuna inuu isagu noqdo kii hanjabayey iyo kii nabadgelyada iyo xasiloonida kicin karayay ama dadka kicinayay inuu noqdo loogama baahna. Waxaan ugu wada jeedinayaa uun inaynu matelayno oo aynu sidano magacii shacbiga, shacbiguna inooga baahan yahay inaynu wax wanaagsan u horseedno. Inaynu kicinno uma baahna. Wuxuu u baahan yahay inaynu mar walba ku waanino nabadgelyada guud iyo xasiloonida, wixii la toosinayana aynu toosino. Intaasaan ugu baaqaya.
Mudane guddoomiye, intii ururadan siyaasaddu ay abuurmeen ee ay saaxadda siyaasadda iyo diyaargarowga ay galeen, guddoomiye baarlamaan baa tahay. Dadka eega arrimaha baarlamanka iyo xisbiyadanu baarlamanka hawshiisa inay hoos u dhacday oo aad xaggan ururkii tacab badan aad gelisay ayay u arkaan. Taa maxaad ka leedahay?
Waxaa ka leeyahay, horta baarlamaanku qof qura maaha. Anna baarlamaanka hawshiisa oday umaan ka ahaayo, waan guddoomiyaa. Hawsha baarlamaankuna way socotaa, qof qurana kuma xidhna. Shirguddoonka hadduu mid maqan yahay, inta kale hawsha wada. Marka horta aniga waxa igu baaqanaya haddaan maqanaya haddaan joogo ma jirto. Wax ku baaqanaya inaan urur galayna, awalba xisbaan ka mid ahaa, marka kama duwana kii aan ku jiray kana hadda ku jiraa. Marka arrintaasi waa arrin la buunbuuniyey baan qabaa.
Ururka Waddani muuqaal ahaan iyo sumcad ahaan bulshada reer Somaliland dhexdeeda iminka aad bay ugu weyn tahay. Muddo kooban baanuu jiray oo bishii 11aad ee sanadkii horaa xilligii lagu dhawaaqay ay ahayd. Adigu ka Cabdiraxmaan ahaan mas-uul xisbiga hore uga soo fakeray maad ahayn oo waxaad ka tirsanayd xisbigii UCID baad ka tirsanayd. Muddadaa yare kooban ee xisbigu jiray, maadaama aanu ahayn wax kugu sii jiray oo laga sii shaqeeyo, adiga iyo xubnahan ka midkii ka sii shaqayseen, sirta ku duugan in xisbigu ama ururkanu uu ilaa intaa horumarka intaa leeg gaadhsiiya ama kalsoonida intaa leeg uu bulshada dhexdeeda ku yeesha waa maxay?
Anagoo danta guud iyo xasiloonida ilaalinayna, waxaanu garanay iyo khilaaf inuu sii socdo inaanu urur cusub furo, maadaama la furay ururadii. Ta labaadna waxa weeyaan, runtii structurekii hore xisbiga UCID ama haykalkiisii in badan oo ka mid ah waxay ku soo wareegtay markii lagu dhawaaqay ururkan, hadday tahay mas-uuliyiintii gobollada iyo degmooyinka. Marka taasi waxay sahashay inuu ka hor dhaqaaqo ururada kale.
Adiga haddii aan si gaara su'aal kuugu soo celiyo, musharax xisbiga ma ka tahay xisbigan ama ururkan Waddani musharaxa u tartami doona ama u ordi doona madaxtooyada dalka xilliga ay timaado doorashada madaxtooyadu ma tahay?
Haa, markay doorashada madaxtooyadu timaado waxaan ahay musharax u ordi doonaa xilka madaxweynenimada Somaliland.
Xisbi in la sameeya ama urur in la sameeya wax fudud maaha. Dadkeennuna dad intay xubno ka noqdaan bisaylkii xubno ka noqoshada dabeetana contribution ama inay dhaqaalo ku biiriyaan may gaadhin. Inta badan iyagaa in la maalgeliyo oo wax la siiyo u samaysan maskaxiyan habkay dadkeennu u dhisan yihiin. Xisbi siyaasadeed baa samayseen muuqaalkiisu muuqdo oo dadku u hanwen yahay. Xaggaa dhaqaalaha a ku wadaan, xaggaa ka keenteen?
Dhaqaalahan ku wadno Waxaanu ka helnaa uun xubnaha, mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha ururka Waddan ee gudaha jooga iyo kuwa dibadda joogaba.
Xaggaa ka heshaan? Su-aashaydaa haddii aan sii raaco jawaabta adiga siisay, xan baa jirta bulshada dhexdeeda ah oo ah Cabdiraxmaan iyo ururka Waddani xukuumaddu way uga sad roon tahay ururada kale ee jira. Beri dhoweydna warbaahintu adigii baa hor fadhiyo oo caddayn doona ee run iyo been waxay tahay xagga Jabuuti ama xukuumadda Jabuutina in garabsaar jiro ayay muujisay. Arrintaa iyaga maxaa dadweynaha uga bayaaminaysaa?
Waxaan uga bayaaminayaa wararkaasi horta waa ku tira kuteen. Qofku wax la malaawaalay uunbay u eg tahay.
Qolada beenta sheegta waxa lagu ku celcelisaayo si ay marka dambe run ugu ekaato. Waxaan u malaya been lagu soo celceliyey inay taasi tahay, laakiin ururka Waddani waxa uu taageerayaashiisa ka helaa iyo xubnihiisaba, wuxuu ka helaa deeqda oo iyagu bixiyaan buu ka helaa. Waxaa tusaale usoo qaadanaya shirweynihii lacag 70,000 ku dhow baanu ku qiyaasnay, waxaana bixiyey dhammaan xubnaha gudaha iyo dibadda say u dhan tahay.
Siyaasadda xisbiga, xisbi haddii uu tartan gelayo ama haddii urur uu tartan bulsho gelayo oo uu doonayo inuu dadka talada gooye ka mid noqdo, waxbuu ku ololeeyaa ama waxbaa sal u ah. Waa maxay idinka halkudhigiinna aa ku ololeynaysaan?
Waddanku horta wax badan buu u baahan yahay runtii, laakiin halkudhega aanu ku ololeynaa ugu muhiimsan waxa weeye shacbiga Somaliland isku hayntiisa iyo midnimadiisa, oo waa midnimo. Midna waddanku wuxuu u baahan yahay horumar, oo waa horumar, iyo in cadaaladda la xoojiyo. Saddexdaas ma ka soo qaadanaya hadda.
Xukuumadihii kala dambeeyey ee dalka soo maray warbaahinta cadow bay isu ahaayeen oo xukuumaduhu sas bay ka qabeen. Erar baarlamanku ansixiyey oo anshax marina oo ama qabanaya na way jireen. Hase yeeshee xukuumaddan iminka talada haysa ama madaxweyne iminka talada haya, xilligii xisbiga Kulmiya uu ololeyn jiray waxbaanu ka bedelaynaa, saxaafadduna waxay noqonaysaa xor, ayay waxyaabihii ay ku ololeyn jireen ay ahayd. Adigu hadda guddoomiyaad tahay, hankaa dalka inaad u orodo jagadaa u mudanna way kugu jirtaa. Maxaa kaaga meel yaallo oo aanu kaa rikoodh garaynaayo meel sii yaalla oo ma dariiqaa saxaafadda ay dowladahan kala duwan iyo maamuladan kala duwani mar walba ay u arkayaan cadowga gaarka ah ayaad ku sii wadi doontaa, mise qaanuunka iyo shuruucda iyo xornimada saxaafaddu leedahay baad sii xoojin doontaa?
Horta dastuurkaa tilmaamaya xornimada saxaafadda, laakiin wax waliba xuduud bay leeyihiin. Saxaafadda laftigooda waxaa looga baahan yahay anshax ama ethics. Caalamka oo dhanna waa ethicskaasi way maraan. Xornimadooda waa in la taam yeelo, iyaguna anshaxa saxaafadda waa inay ilaaliyaan.
Mudane guddoomiye, aniga oo ku hadlaya afkii warbaahinta ahna tifaftirihii guud ee shabakadda wararka ee Ramaas News, duruufaha hoos haddii lagu sidaadego inta badan xukuumadaha jira iyo warbaahintu ay isugu dhacaan waxaa ka mid a, marka laga tago warkaa uu qoray, xirfad la'aan hay-adaha saxaafadda ah, qorshe la'aan xukuumadeed oo ku aadan kobcinta hay-addan dhane hay-addii afraad noqon lahayd ama rukunka xukuumiga ah hay-ad afraad ka kobcin la'aan badan baa jirta, aqoon darro badan baa dhex taalla, taasoo inanka qalinka sidaa mar walba qalinkaasu uu u yahay il wax soo saar. Fikir ahaan qofka haddii uu goobtii uu wax ku helayay ay noqoto, wax badan baa mabdi'iisii iyo wixii uu qorayay iyo ay ka bedelmaysaa. Mas-uuliyaddu waxay saaran tahay hay-adaha maamulka, sidaa hay-adaha maamulka dawligaa loo kobcinayo inaad u kobcisaan. Hay-addii fulinta ma tihid, hase yeeshee mas-uuliyiintii dalkaad ku jirtaa talaad ku yeelan karaysaa. Marna hoos ma u eegteen hay-adahan warbaahinta ee jira dalka iyo dhallinyaradan in tababaro iyo source ay ka heli karaan qalabka iyo nolol maalmeedkooda? Marna wax dooda ma ka gasheenoo ma ka fakerteen?
Waxaan isleeyahay intii Somaliland jirtay dadaal badan baa la sameeyey. Waxaa la sameeyey ururo ka dhexeeya saxaafadda, waxaa la siiyaa tababaro. Hay'ada caalamiga laftigoodu way tababarada way bixiyaan, laakiin intaan ka badan bay u baahan yihiin. Waayo ninka saxafigiina hadda maanta qof kasta suxufi u noqon karaa Somaliland. Qof kasta waa mihnada ugu markiiba isagoon shahaadadu sidin qofku qaban karo inuu war qoro, dabeedna internetka geliyo, ama run ahaado ama been ahaado. Marka waxaa loo baahan yahay In dee saxaafadduna ay markaa dee hadday saxaafad noqonayso ay noqoto saxaafad oo ay markaa anshaxii iyo wixii looga baahnaana mariso, laakiin waxaan rumaysnahay madax bannaanida saxaafadda.
Haddii laga tegi waayo hay-addii baarlamanka, guddoomiyahoodii baa tahay, miisaaniyad baa sanad walba idin soo marta. Miisaaniyadda wax gaara oo ugu jiro, ama tababar ha noqoto ama kobcin ha noqoto ama horumarin ha noqote, oo aad ku dhex aragtaa ma jiraan?
Miisaaniyadda dowladda wuxuunbaa wax laga siiyaa hay-adaha dowladda dee dowladda u diiwaan gashan. Hay-adaha iskood u shaqaysta ama isu maamula laguma daro miisaaniyadda, laakiin waa arrin lasoo bandhigi karo oo wasaaradda warfaafinta iyo hay-adaha waxay leeyihin ururo saxaafaddu ugu yaraan labay leeyihin ama midbaa bay ku midoobeen hadda. Marka waa in fikradu marka hore timaado, dabeedna process bay leedahay wasaaradda maaliyadda lasoo marayo, markaasunbay golaha iman kartaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Su-aashaa waxaan ku weydiiyey, waddamadan aynu ku dayanayno raadka dimuqraadiyadda aynu kaga dayanayno, hay-adahooda saxaafadeed miisaaniyadda dalka qayb baa loogu daraa horumarintooda. Innaga aragti ahaan xisbiyadiioo ka madax bannaan xukunkii dawliga ahaa miisaaniyaddii way ugu jirtaa, dhaqaale way ugu jirtaa. Haddii aynu eegno dowladdu inay hay-adaha dawliga oo keliya ugu darto, tan saxaafadduna dee taasunbay la mid noqon karaysaa. Marka adigu fikrad ahaan dalkii ma kula noqonaysaa oo ma baahinaysaa hadday fikir tahay, adiga oo ka faa'iidaysanaya inay noqoto hay-ado kora wadciga dadka koriya waxna bara, halkan ay tahay hay-ado imika baqdin ay ka qabaan xukuumadda?
Waxay ila tahay institution samaysmay dowladdu gacan ka geysan kartaa. Xisaabtana looma garanay horta, dee mudday ka doodayeenoo xukuumadda haddaba socdeen. Qoladii beriga initiativeka soo jeedisay baan ka mid ahaa in xisaabta la siiyo wax. Marka hay-adda laftigeeda wayna ka timaadaa dee hay-adaha ay leeyihiin saxaafaddu. Runtii wixii lagala qaban karayana waxaanu jeclay inaanu la qabanno haddii Alla ka dhigo.
Dihii xukuumaddan ka horreeyey inta badan waxay liishaanka saari jireen ictiraaf raadinta. Xukuumaddan maanta talada haysaa waxay ku soo kordhisay mucaawanooyinka dalkii Soomaaliya la odhan jiray ama dunidu siisa ama wixii mucaawanaya kale in lala qaybsado, taasoo ama dadkan siyaasadda dalka u dhuun daloola ama dadweynuhu ay u arkayaan in ay hoos u dhigtay qawaaniin ama halkii aynu dunida ka taagnaynoo aynu shirarka iminka ugu dambeeyoo kale, ama hadday noqoto dhaqaalaha aynu u daba fadhiisannay dalkaa aynu doonayno inaynu kala baxno oo mas-uuliyiintoodu ay tahay mas-uuliyiinta ay inoo soo maraan mashaariicdu, mashaariico ka mida sida biyaha Hargeysa na uu ra'iisul wasaaraha dalkaas soo saxeexay. Arrintaasu ma kula tahay inay hoos u dhigtay maqaamkeennii iyo wixii aynu doonaynay ee dal madax bannaana?
Waa run, dowlado badan baa kala dambeeyey. Waxaan qabaa dowladahaasi dhammaantood, Cabdiraxmaan laga soo bilaabo, Cigaal, Riyaale, Silaanyo, qodobka in la helo ictiraaf caalami ah waa ajendahooda koowaad oo dowlad kastoo Somaliland timaada. Waxaa muddadaas intii dowladii hore jireenna mar walba la odhan jiray Soomaaliya la hadla. Marka qodobkaasi shirkii London tala qaran baa laga yeesho, waxa hala tago. Waxaana ka soo baxay runtii dee in Soomaaliya iyo Somaliland loo wada hadlo. Laakiin nuxurka siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland, ama wadahadal ha la galo ama shir ha laga qayb galo, marnaba kama hor iman karo gooni isutaagga Somaliland. Waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye in la wada hadlo, laakiin Somaliland waxay doonaysaa waxa weeye sida u kala bixi lahayd Soomaaliya iyo Somaliland. Soomaaliya waa laga yaabaa in rabto in midnimadii ay rabto, laakiin wadahadalku dee ama waa lagu guulaysan doonaa ama waa lagu guuldaraysan doonaa. Laakiin Somaliland siyaasadeeda arrimaha dibaddu marnaba halkaa kama soo noqon karto, waayo go'aan xukuumadana keligeed ma gaari karto, baarlamaanna ma gaari karo. Go'aanka goonisutaaguna waa go'aan shacbigu gaadhay, kaasaanay u adeegaysaa siyaasadda arrimaha dibadda.
Shirkii London ee bishii saddexaad ku qabsoomay London, qodobkii lixaad wuxuu caddaynayey Ama wuxuu soo koobay labadii dalee 60kii midoobay inay wada hadlaan, halkii markii hore Somaliland ay gobol ka mida gobolladii dalka Soomaaliya ay ku xisaabin jireen xukuumadda ku meelgaadhka ah. Taasu waxay keentay in raja timaado oo xitaa xalka dalka Soomaaliya raja ka muuqato. Shir baa ka dambeeyey, shirkii magaalada Istanbul lagu qabtay ee dalka Turkiga. Go'aamadii ka soo baxay, siiba haddaan hoos usii daadego, qodobka labaadi wuxuu leeyahay midnimada Soomaaliya ama wadajirka Soomaaliya waa lama taabtaan. Wax uu eeg dhinac dambena wuxuu ka leeyahay waa in la wada hadal siiyaa Somaliland iyo xukuumadda kumeelgaadhka ah. Arrintaa siyaasiyiinteennii ka qayb gashay meesha iyo adigoo oo ah mas-uuliyiintii dalka ugu sarraysay, maxaa ka leedihiin?
Inaan shirka laga qaybgelin, laakiin intii ka dambeysay wasiirku statement uu sameeyey wuxuu sheegay in dowladda Turkigu ay Somaliland waraaq u soo qortay ay ku sugayso in maqaamka Somaliland uu la mid noqon doono kii London. Waxaan qabaa uun ka asalka ahi waa kaa hore, in Soomaaliya iyo Somaliland iyagoo laba entity ah, laba wadan oo xoroobay 60kii, midna 26kii Juun, midna 1dii Julaay, oo isu tegey, statuskii halkaa taagnaa ayuun baynu ku wada hadli karnaa, wax ka hooseeyana kuma wada hadli karno. Midnimada Soomaaliyana arrin innaga inoo taalla ma aha, ajendaheena kuma jirto.
Xukuumaddan ka horreysay golo baarlamaan oo mucaarada oo ilaa guddoomiyihiisu xisbi mucaarada ka soo baxay baa ahaydeen. Waxa idin dhex maray xaaladda ugu adag ee waxa weye wada shaqayneed oo xukuumaddu golo baarlamaan idinma arkayna, cidda keliya iska hela xisbi mucaarida ama xisbi mucaarada isu tagay oo meesha hoggaanka halkaa ka qabsaday ayay idiin arkayeen, taasoo gaadhsiisay in ilaa furayaashii xafiiska ama xidhnin yimaado markay khilaafku ilaa halku gaadhay. Idinka laftiinnuna uma idin ilka qaboobeyn. Xukuumaddan hadda timi weli xisbigii mucaaradka ahaa ama xisbiyadii mucaaradka ahaa baad ka tirsan tahay, han siyaasadeedna waad leedahay. Dabarkii inuu halkii ka go'ay oo baarlamankii iyo weliba guddoomiyihii, ilan xubnaha baarlamanka fadhiyo guddoomiyuhu ka mid yahay xisbiya mucaarada bay ka yimaadeen, waxaad moodaa inay xisbi muxaafada noqdeen, in ay walaaloobeen oo aan dhaliisha xukuumadda inaanay ka dhex muuqanin baarlamanka, qabashada shuruucda la jabiyaa inaanay ka dhex muuqan, musuq maasuq baahsan oo tii dowladdii hore ka jiray ka baahsan in cabashadoodu soo baxayo. Taa maxaad ka leedahay?
Markay hadda doodayaan laftigeeda dhaliisha xukuumadda iyo dib wixii la arkaba aad baa loogu dhawaaqa. Baarlamaankuna iyo waxa la keena waxa weeye ama waa xeerar ama waa issues markaa taagan oo laga hadlayo. Weli ajendayaal xasaasiya oo golaha yimi oo xukuumadda iyo isku khilaafeen dee baarlamaanku muu jirin muddada sanadka iyo labada sannadood ku dhow. Xukuumadda madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin laftigeedu khilaafku wuxuunbuu soo baxay sanadkii ugu dambeeyey ama sanadkii barhkii ugu dambeeyey unbuu soo baxay. Dastuurku wuxuu waajibinayaa in la wada shaqeeyo. Berigii hore waxaana lagu haysan jiray xukuumadda lama shaqaysaan, iminkana waxaana lagu haystaa maxaa ula shaqayseen. Marka horta dadku waxay rabaan baanaan garanaynba laftigeeda marka hore. Laakiin annagu waxaanu qabnaa in goluhu uu madax bannaan yahay, xildhibaanadu fikirkooda u madax bannaan yihiin, dhaliisha ay arkayaan ay tilmaamaan. Laakiin dee weli xukuumadda iyo goluhu sidii sanadkii ugu dambeeyey Daahir Rayaale weli halkii may gaadhin. Laakiin waxaan qabaa dhaliishana waa la sheegaa, wada shaqayntuna way jirtaa.
Xukuumaddanu way ka nasiib badan tahay xukuumaddii hore oo mucaawino dabadeed intay doontaba ha leekaatay kala duwan ayay heshaa. Waxaa kaloo oo jiray waxyaabihii ugu badnaa ee baarlamaan ahaan xubnaha baarlamanku ay ku qaylin jireen: xukuumaddu wixii dhaqaale dabadeed ka soo gala miisaaniyadda ha ku darto oo ha muujiso, baarlamanka ha keento, wixii heshiisya ay gasho caalami ah. Taa iyada Maxaa iska bedelay wax xukuumaddu wax heshiis ama waxa weeye dhaqaale dee soo galay oo baarlamanka aanu maqalay haddaanu bahdii warbaahinta nahay inay keentay oo lagaga doodaya, haddaan dee miiska iyo xafiis waraaqaha xafiisyada isaga gudbaya haddaanay ahayn ma haynee, taa iyada indhaha miyaa ka laliseen?
Heshiisyo caalami ah oo waaweyn oo xukuumaddani hadda ay gashay, dee saxaafaddu way la socotay iyadoo monitor garaynaysa, ma ogin. Kuwii hore laftigooda xukuumadda waanu ka codsannay inay keento golaha, qoraal baanan ugu daray, waanu keenaynaa bay ballan qaadeen, laakiin weli may keenin. Wax dhaqaalo toos loo siiyo oo weli gacanta xukuumadda soo galayna wuxuun baanu ognahay dowladda Denmark oo berigii doorashadii madaxweynuhu dhacday bonus ama abaalgudi noo siisay $1 milyan oo kaash ah. Taana waxaa lagu daray miisaaniyaddii 2011-kii, waxaana loogu daray wasaaradda waxbarashada, miisaaniyadda wasaaradda waxbarashada. Sanduuq baa hadda la sameeyey la yidhaaho horumarka Somaliland oo dowladda Ingiriiska iyo Denmark sameeyeen, kaana iyagaa maamulaya, xafiisyahan Hargeysa ka furanayaan. Marka wixii kolley soo gala xukuumadda waxay ballan qaaday inay miisaaniyadda toos ugu soo dari doonto haddii Ilaahay ka dhigo.
Haddii aan taas sii raaco, wasaaradda macdanta iyo biyuhu heshiis bay la soo gashay hay'ad macdan baadhiseed ama shidaal baadhiseed, taasoo dhaqaalihii ka soo baxay khilaaf uu xukuumaddii dhex dhigo, wasiirka maaliyadda iyo wasiirkii macdanta iyo biyaha uu dhex dhigay. Marka halka aan fooda saarayaa ee baarlamanku, maadaama uu waxyaabihii xuquuqda u lahaa markii hore uu ku doodi jiray ay ahayd dowladdu heshiisaday gasho ma soo saarta miiska, kama ansixisa baarlamanka, taasoo kale ma laydiin soo gudbiyey?
Maya, waa in goluhu codsado wixii heshiisa xukuumaddu gashay. Horena wuu codsaday saan kuu sheegay, haddana wixii cusub wuu codsanayaa. Marka arrinkaasi waa arrin weli xukuumadda ku baaqaya, goluhuna xaq buu leeyahay inuu dabagalo, waanu dabagelaya.
Dowladda kuwii $10 milyan bay siisay dalka oo lagu hormarinayo garoomada diyaaradaha ee dalka. Waa lacag buuran oo habkay u baxayso iyo xitaa tartanka qandaraas ee la gelayo inay noqoto wax obina dhaqaalo buuranna weeyaanoo baarlamanka wixii deeqahay yimaada ama miisaaniyadda inay ka muuqdaan. Iyada taa maxaad warka haysaa?
Deeqdaasi way jirtaa, dowladda Kuweyt baana bixisay, waxaanay ka soo timi xukuumaddii hore balse socday. Qandaraasya lagu bixinaya, lakiin qandaraasyada sida waxa dowladda Kuweyt baa shaqo ku lahayd, international bid buu ahaa. Somaliland waxbay ka maamuleysay, laakiin wuxuu ahaa qandaraas caalamiya oo dowladda Kuweyda bixisay ay maamulkeeda leedahay, saasaan fahansanahay.
Waraysigaygii gabagabadiisii ayaa aan soo gaadhay. Midhya laba su'aalood baa igu dambaynaya. Su'aalahaygana waxay ku koobnaan doonaan adiga iyo urur siyaasadeedka Waddani. Mudane guddoomiye, doorashooyinkii dowladaha hoose ayaa fooda inagu soo haya. Waxyaabaha ugu waaweynee ururadanu ay xisbi ahaan ugaga gudbayaanna weeyaan. Su'aashaydu haddaan ku soo dhowaado waxa weeyaan, mudanayaasha golaha degaanka xulashadoodu qaabkee bay noqonayaan? Ma waxqabadka qofka, qof aan reer wadan ama caaqilkiisu wadin oo aqoontiisa iyo waxqabadkiisa ku soconaya ayaad ku qaadanaysaan, mise maadaama bulshadii cod aad ka doonaysaan, dadkeennuna hab qabiil ay u dhisan yihiin, bal sidee baa ku xulataan xubnaha u tartamaya golaha degaanka idinka xisbigiinna ama ururkiinna Waddani?
Horta waxaa la doonayaa waxa weeyaan qof mudana oo soo baxaa. Qofku waa muhiim, shakhsigu la dooranaya waa muhiim. Shakhsigu aqoontiisa iyo dhowrsanaantiisa iyo ammaanadiisa iyo magaca uu ku dhex leeyahay bulshadu intuba waa muhiim. Waxaana inta badan diidiiraddu saarnaan doontaa qofka doonayo in la keeno inuu iska sharaxo golaha deegaanka.
Sifooyinkaa yeesho iyo qaar kale aan halkan ka sheeginba. Waxaa kaloo iyaduna muhiimah, waa deegaanoo dee deegaanku ka soo jeeday inuu taageero ka haysto, waayo cod buu doonayaa. Codku mudanuhuna wuu ku soo baxayaa, xisbiguna wuu ku soo baxayaa. Marka labada arrimoodba saasay muhiim ugu yihiin musharaxnimada golaha deegaanka.
Su-aashayda ugu dambaysa ee aan ku weydiinaya waxa weye, waa su-aal furan, waa su-aal adiga aan ku siinayo oo aan kuu siinayo bulshada reer Somaliland ee aad tartanka ururkan aad guddoomiyaha ka tahay Waddani uu tartanka kula jiro ururada kale, maxaad u jeedinaysaa, halkan uga jeedinaysaa?
Dhammaan shacbiga reer Somaliland waxaan u jeedinayaa, maadaama aynu doorasho gelayno, kama duwana doorashadani kuwii hore. Magaca wanaagsanna way ku heshay Somaliland, waxaana ugu heshay sidii nabadgelyada ahayd ay shacbigu u codeeyeen. Shacbigu waxay xaq u leeyihiin sagaalkaa urur ama xisbi inay kala doortaan oo ay kay doonaan raacaan oo ay si nabadgelyo ah ku codeeyaan. Anigu urur baan ka soo jeedaa ka mida sagaalkaas urur ee tartamaya, iyagoo xaq u leh inay dhammaan inay kobciyaanna waan ku talinayaa. In qof waliba codkiisa bixiyo kuu doono oonu codka la seexanna waan ku talinayaa, si uu go'aanka ummaddiisa iyo masiirkiisa wax ugu yeesho. Inay ururka Waddani taageeraanna waan u soo jeedinayaa. Waxaan u mahadnaqayaa shabakadda Ramaas News, waxaana salaamayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhegaystayaal, waraysigii gaarka ahaa ee aan aniga oo ah tifaftirihii guud ee shabakadda wararka ee Ramaas News, Cabdirasaaq Cismaan Fadal, aan la yeeshay guddoomiyaha golaha wakiilada ahna guddoomiyaha ururka Waddani, intaasaan ku soo gebagabeynayaa. Waxaanan guddoomiyaha u rajaynayaa safar wanaagsan, sidaas iyo nabadgelyo.